Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhigoodii maanta oo gudoominaya gudoomiyaha golahaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ka soo xadireen 45 mudane 82-ka xubnood ee uu ka kooban yahay golahaasi, ayaa waxaa mudanayaasha la hor keenay laba ka mid a guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee dhowaanta lasoo xulay. Waxaana gudoomiyihii markii uu shaaciyey in labadaasi xubnood ay golahu u codayn doonaan taariikh nololeedka labadaasi xubnood ka hor akhriyey golaha xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Casharadu bartay waxaa ka mid ahaa criminal law, civil procedure, constitution law, company law and Islamic law. Work experiencekiisa schools wuxuu ahaa financial control buu ka ahaa. Wuxuu kaloo maxaan ka soo shaqeeyey Blominic Secondary School, Hargeysa. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey Horn Peace NGO. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey Peace and Conflict Resolution. February 2010-kii wuxuu occupation or position held wuxuu ahaa peace building team leaders. Guddiga shuruucda goluhuna waxay soo gudbiyeen in xubintaa goluhu ansixiyo. Wuxuu ku dhashay Ali Caddeeye, wuxuu dhashay 1951kii, waa Somalilander. Education backgroundkiisa, wuxuu dhammaystay dugsiga sare 1974. Wuxuu ku biiray ciidanka 1974. Waxbarasho wuxuu tegey Midowga Sofiyeeti 1974 ilaa 1977. Wuxuu qaatay darajada xidigle 1977. Wuxuu waxbarasho u tegey Masar 1982. Wuxuu qaatay kooraska baanduulka 1985-87. Wuxuu qabtay xilalka urur guuto 1989. Wuxuu gaadhay darajada gaashaanlo sare. Wuxuu bartay intii dowladdu dhacday, wuxuu bartay culumta shareecadda Islaamka. Wuxuu ka soo shaqeeyey maxkamadaha shareecada. Wuxuu ku hadlaa Somaliland, English and Arabic. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga shuruucduna waxay soo jeedisay in xubintaa goluhu ansixiyo.
Kadib markii uu xogayuhu akhriyey taariikh nololeedka iyo siifiyada labadaasi xubnood ayaa cod gacantaaga loo qaaday. Waxay mudanayaashu ogolaadeen mid ka mid a labadaasi xubnood, halka xubinta labaad ee golahaasi ay dib u celiyeen. Codayntii loo qaaday xubintaasi ka mid ahaa guddiga garsoorka iyo cadaaladda ee dhowaanta lasoo magacaabay, xubintaasi oo ah Cali Axmed Meygaag, ayaa waxaa ogolaaday 12, 14 xildhibaan. 28 xildhibaan way diideen, saddex xildhibaanna way ka aamuseen. Sidaas ayuuna ku waayay xubinnimada guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.